Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo u baxaya safar kale oo dibadeed, xogta safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiir xag jir ah, ciidamada Puntland oo saldhigyo waaweyn kala wareegay Daacish iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxaya safar kale oo dibadeed, xilli xogo kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka safarka madaxweynaha iyo waxa uu daaran yahay. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh cagta uu dhigi la'yahay meel xitaa heer wasaarado ama wasiiro ay baxayaan uu isagu boorsada qaadanayo, xilli safaradiisa dibadda lagu eedeeyey inay ku baxaan malaayiin dollar, taasoo laga baaqsan karay, balse ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhasaabayo dhammaan talooyinka iyo soo jeedimaha uga imaanaya dhanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in dalku uu ku jiro hubanti la'aan dhaqaale, madaxweynihiina uu ka bixi laayahay safarro dibadeed oo qaarkood aan qorshaysnayn ama muhiim aan u ahayn Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxay safar kale oo dibadeed, xilli uu dhowaan cagta soo mariyey dhowr dal oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Jabuuti, Masar iyo Switzerland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan madaxweynaha uu kusii jeedo safar kale oo uu ku gaarayo dalka Tanzania, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa dhaanka wararka u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Samia Suluhu Hassan, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Arusha ee dalka Tanzania bilaabi doona kulamo kale oo la xiriira dadaalada dalada bulshada Bariga Afrika, oo ay haatan xubin buuxda ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ah urur dhaqaale oo muhiim ah oo Bariga Afrika ka jira. Safarada uu galay madaxweynaha ayaa aad u kordhay maalmahan, waxaana isku maray toddobaadyo gudahood wadamo badan, taasoo dhalisa hadalhayn xooggan iyo in lacago badan ay ku baxaan safarada madaxweynaha uu ku aadayo dalka dibaddiisa. Zakariya Cali oo ka mid ah dhallinyarada isticmaala baraha bulshada ayaa yidhi: canshuurtii shacabka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa diyaarado iyo hoteello ayuu ku dhameeyey. Aweys ayaa dhankiisa yidhi: Xasan Safraaye waa la dhihi karaa intuu safar yahay iyo inta uu dalka joogo safarka ayaa badan. Mahad Xasan ayaa isna yidhi: miisaaniyaddii qaranka sookan Xasan isaga iyo qoysaskiisii ay ka dhigteen nool ee lagu raaco diyaaradaha. Si kastaba, Madaxweyne Xasan ayaa toddobaadkii hore ka qayb galay shirkii dhaqaalaha adduunka ee lagu qabtay dalka Switzerland, waxaana ku xigay oo uu tegay shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha ee qaaradda Afrika ee ka dhacay ee Kampala, caasimadda Uganda, isagoo sidoo kale soo maray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana safarkiisa uu ku soo aadayaa xilli xaalad siyaasadeed oo culus dalkay ka taagan tahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gorodda ee kula jirto mucaarado xooggan oo la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka iyo geedi socodka dowladnimo hadda u muuqda inuusan ahayn mid saamaxaya. Lama oga sida Madaxweyne Xasan uu uga dhaadhici doono shacabka Soomaaliyeed in wax badan uu qabtay marka loo eego safaradan tirabeelka ah ee madaxweynaha har iyo habeen ugu sii baxayo dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, Xamse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir xag jir ah, taasoo dadka Soomaaliyeed dood badan ay ka qabaan in dalkan ay kusoo biirayaan ama ay imaanayaan maalin kasta dad xag jiriin ah oo Soomaalida neceb. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, Mary Rinnan oo ka tirsan xisbiga mayalka adag ayaa booqasho ku tagtay Soomaaliya. Ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii ay wadahadallo ula yeelan lahayd mas-uuliyiinta Soomaaliya si loo helo hanaan lagu celin karo magangeliyo doonka Soomaaliyeed ee ku sugan Finland. Arrintan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Finland. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabadan ay qayb ka tahay olole siyaasadeed oo lagu beegsanayo Soomaalida aan haysan sharciga deganaanshiyaha ee ku nool Finland. Bayaanka ee Rintana waxa ay ku caddaysay in Finland ay rabto inay kobciso iskaashi waxtar leh oo ay la yeelato Soomaaliya, kaasoo dan u ah labada dal. Mudnaanta koowaad ee Finland waa in la dejiyo qorshayaal wax ku ool ah oo la xiriira dib u celinta iyo horumarinta iskaashiga Soomaaliya ee arrimahaasi la xiriira. Tani waxay ka dhigan tahay In xisbiga mayalka adag ee Finland uu helayo hanaan uu dib ugu celin karo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magangelyadoonka ay ku sugan dalka Finland. Intaasi beddelkeeda, dowladda Finland waxay dib u bilaabi doontaa, ayaa la yidhi, barnaamijkeeda horumarineed ee labada geesoodka ah ee Soomaaliya, kaasoo horey u joogsaday kadib go'aankii wasiirka ganacsiga dibadaha iyo horumarinta ee Ville Tavo, oo isaguna ka tirsan xisbiga Vanis la yidhaahdo ee midigta fog. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in iskaashiga horumarineed uu shardi ku yahay in waddamadu ay oggolaadaan inay dib u soo celiyaan muwaadiniintooda marka ay Finland codsato. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mooye, dowladda Soomaaliya weli ma soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan booqashada wasiiradda arrimaha gudaha ee Finland iyo inay jiraan wax wada hadalla oo ku saabsan qorshaha dib u celinta muwaadiniinta. Wasiiradu waxay la kulantay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Tirada saxda ah ee dadka aan sharciga ku joogin Finland si cad uma cadda, laakiin waxaa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 3000 ilaa 6000 oo qofood, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga ee Finland. Soomaalida aan haysan sharciga deganaanshiyaha ee ku sugan Finland waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 200 oo qofood. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in tiradan yari ay aanay culays ku ahayn nidaamka dowladda iyo bulshada ee Finland. Waxay aaminsan yihiin in ujeeddada hadda loo soo qaaday arrintan Soomaaliya ay tahay oo keliya in lagu xoojiyo ololaha xisbiga Venice ee doorashooyinka ismaamulada iyo degmooyinka soo socda ee dhici doona bisha Abriil 2025. Riikka Purra, guddoomiyaha xisbiga mayalka adag ee Finland ahna wasiirka maaliyadda dalkaasi, ayaa soo dhaweysay hindisaha Ritana ee ah in la helo hanaan lagu celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan sharciga haysan ee ku sugan gudaha dalka Finland. Ugu dambeyntiina, Puntland ciidamadeeda ayaa cagta mariyey fariisimo ciidamada Daacish ay ku leeyihiin inta badan deegaano dhaca buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo haatan laga dareemayo xaalad kacsanaana. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ka gaareen ciidamadu. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay maanta la wareegtay saldhigyo muhiim ah oo ay kooxda ku lahayd deegaanada Waadisoor, Ina Ciidoole, Damal ee Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo-aad iyo Isha Siido. Sidoo kale, saraakiisha horkacaysa dagaalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkana uu yahay in argixisada laga saaro aaggaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Daacish oo ku aadan howlgalladaas ay haatan guulaha waaweyn ka sheegtay dowlad goboleedka Puntland. Puntland oo haatan sii xoojinaysa dagaalka kooxda Daacish, waxayna ciidamada ay isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay oo si buuxday ula wareegeen taliskii argixisada ee tuulada loo yaqaano Tuur Masaale ee gobolka Bari. Saaxiib ayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.